Barakaatu asxaabteyda YouTube-ka, waan islaamay. Waa walaashiin Deeqo Gacal oo mar kalena iisoo laabatay. Deeqo maanta maxay mar labaad igu soo laabatay? Maanta horta baatiay ka shidantaa. Guriga markii la joogo waa inay baati kaaga shidnaataa. Magaalada markii la joogana dee waa iska taqaanii manil faraayo, ma fahamteen asxaabey? Soon wuu nagu soo dhow yahay. Marka maanta waxaan rabaa soonka inaan isku diyaariyo. Maanta waa Sabti, berina waa Axad. Labada maalin aan guriga joogo waaye. Labada maalin aan guriga joogo guryaha iska hagaaji jiray, shanta berina waan carari jira oo berisaa raadi jiray. Marka maanta guryihii qaaraa soo dhaqay, qaarna beriyaa dhaqayaa. Dee sabtiba sabti oo kuu dhiibaysaa. Maanta waxaa rabaa soonka maxaa u baahanahay, soonka maxaa makiinad u baahanahay. Anigoo 2 saac ama 1 saac habeenimaa imaado aan dhahay cabitaan halashiida dabool hebelaa maqantoo jiraa, lama yaqaano. Haye, cidaha ka doono, waa dariska halaga doono. Haye, makiinad hebel waa maqantaa, intee jirtaa? Baqaarki furihi hala raadiyo. Furihiina markaasoo dhuumanayaaba. Marka saana anigii oo maskaxdii xanuunaysa inta imaado haddana weel sii waayo, dee meesha maxay tahayna waa kasii darayso maaha. Hadda wax walba diyaarso, aa isla soconno. Waxaa u baahan tahay iyo waxaad u baahneen. Waxaad u baahan tahay dhigo, waxaad u baahneenna haddaad tuuraysidna tuur, haddii aad farastaha geysanaysidna baqaarka geey. Aniga baqaarka waa iga dheeryahay, alaabtaa laskaga guraa, maxoogaa yaroo ii jiraa. Marka guryaha dhamaa iskale. Marka gurigeyga iguma dhex yaal mid gooni, waa lacag gooni aan ka bixiyaa. Dahab haddaa gashto malayga xadaayo kaas, baaskiilada wax walba waa ogtiin, waa la socotiin. Aan isla socono. Marka maxaa makiinad u baahannahay iyo maxaan aan u baahnayn? Horta tan baras waa kan waa u baahannahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Tan ayadaa bay caawinaysaba, tan waa ayadaa bay caawinayso, dadka iyo caawiya ee ku jirtaa baashaas. Wow, tanne asxaabe, ani baakadaha ma tuuro, sababta ee taa baakadaha way kuu xafidayaan maadaama ilmo ay joogaan. Anaga Soomaali haddaanaa waraa waxa haddaa soo gadno baakadii hore tuurnaa. Aniga inta badan baakada ma tuuro. Marka kanne qasab waa kana doorada iyo malaayga iyo doolshada iyo aan ku samaystaa. Insha Allah berine gabdho badana waxay dhaheen kan doolshada lagu sameeyo aan rabnaa. Insha Allah beriyo Axada aan nooga soo sameynaa doolshadeedana. Waa kaas, saas waa ma duleelo marna. Jabsiga bilaa saliid la-aana ku karsane, malaayga bilaa saliid la-aan, wax walba bilaa saliid la-aan. Qofka jiro ama qofka gaaska qabo bahalkii iyo qofka bahalkii oo gaaska waxaas iyo saliidda ee dhibaysa oo kale ee u fiican tahay baashaan. Inta maxaa noo yaalo? Geedkan makiinadan nacnacay sameysaa. Weli YouTube-kayga maana soo gelinin, fursadaa usoo geliyaa waaye. Nacnaca oo suuf suufka ee sameysaa. Xalay maahay, habeen hore ilmahayga oo sameeyey. YouTube-ka maana soo gelin waayo xilligaa shaqo ka imaaday ahayd. Waxay dhaheen bahalkii hooyoy waa rabnaa nacnace aa usoo gaday, nacnaca ugu shiiday. Marka saasoo noqonayaa, wuxuu noqonayaa suuf suuf asigan. Insha Allah YouTube-keyga waa soo gelinaya, weli ma soo gelinin, waqtiyaa waayey, waa nii soo gelinayaa. Kanna waxaa waa iska taqaanin. Kan hadda looma baahno, waa kii daangada waaye. Baqaarka oo aadaya yaa daanka cunaya hadda soon waaye. Boorsadan weyna inta ii taalo, baqaarka oo aadaya. Kana iisoo hara. Kan waa loo baahan yaha, waayo ilmaha habeen habeen inay malo wax rabaan laga yaaba ilmaha. Kan waa dhiganaynaa, baqaarka ma aadayo, iyo kaasba baqaarka ma aadayaan. Kan maxaa waaye? Kan kii biyaha waaye, asigane inaa reebto waaye, sababta ay tahay ka kale xagga yaalo ilmihiyaa kula isticmaalayaan, haddaba cariiri lagu yaa. Marka kasta waxay dhahaan hooy laba xabo maa meesha saartid, wax liikaaha diidaahan dhaha. Jikada dhan inay makiinad noqotaa diidayaa. Marka soonka kiirayaa leeyahay, saacaddii aanu ku dhaceyso. Marka taas waa u baahanaa, farastaha ma geenaaye.
Kuwaana soo haray, kuwaan qasab waa kuwaan. Kuwaan waxaa waaye soonka waxyaalo badana anaga aan isticmaalnaa, waxyaalo badana aan jeclaha inaan ka karsado, oo sababta ay tahay reseptiyaashiisa ma jeedaan. Waxaana reseptiga dadka waxay isdhahaan oo ii imaado, gabadhan buwaagta meesha u saaran maxay? Waxaan oo dhan waa resepti, waa resepti cuntadan gaalada aan ku qadaynaa annaga. Soonkina ayadaaba jeclahayba. Marka reseptiga soona iiga dhumin, jikadiina waatan, reseptigana intoo ii yaalaa. Waxaan markaas ka helno jikadaa saas u gelinayna, meeshaasaa dhigaysaa ayadana, meeshaas lagama qaado. Waa halka cunug waxaan dhahaa oo ka qaado, casho mala karinaa ama cunto mala karinaa, sababtee taa waraaqda dhameeday qaadeen. Kuwaan farastahay aadayaan iyo kuwo kale xagga ku jiro. Kuwaan wixii markaas aada rabinaa farastaa iska geysid waay. Inta maxaa ku jiro? Kan waa dhiganaynaa, waayo soonka waxaa sameysanaa waxyaalo badanaa sameysanaa. Kan marba waxaa cuntada u kala bedelaa. Kan waa iska cabitaan. Cabitaankan dhaladan maxaa ku shubtaa? Habeenkii markaan suxuuranayo afuukaataa shiitaa, finjeerkaan geliyaa. Suxuur ma cuno, afuukaatadaas bisaa cunaa. Kabacdi baahi ima qabanayso. Baashaan hortanay wadataa. Hadde kan miisaan waaye, miisaanka boorsooyinka waaye. Biis hadda hay weydiinayaa, hadhow guriga ha kaaga dhaqmo. Sorry asxaabe. Marka kuwaan qaadooyinkan iyo boorsada iskaga maqasta mar kasta waa loo baahan yahay jikada, waa inay haddana xaggana midaa ii suran. Kuwaan ayagana waxaa waaye, kuwaan waa u baahannahay, sababtay tahay iidda, maalinta iidda miiska nacnacay ilmaha ugu shubaa. Dhaladan farastahay aaday, dhaladan farastahay aaday, looma baahno dhaladan. Makiinada hilibka iyo birta Soomaaliya. Horta birta Soomaaliya aan iska hubiyo. Birta Soomaaliya hooyaday macaana ay soo dhiibtay. Ujeediino, hilibka kuma shiido, buskudaa ku samaystaa. Caddahaygaa jecel buskudka dhaadheer. Soomaaliya usoo socdaa bisha shanaad, ha laga soo dharjiyo cadde, ha laga soo dharjiyo Soomaaliya. Buskudkaas basaa u aadaa oo dhahay. Markaan dhaha anaa kuu sameynaya, waxuu dhahaa marabo. Malooyinkan ma u baahni, waayo hadda labaa isticmaalnaa. Uuniga ma doorshooyinka iyo mararka wax la qabo kale iyo aan isticmaalnaa. Wixii markaas kaa maqan aa raadsanaysaa. Kuwan looma baahno. Kuwan looma baahno hadda, ayaga waa ii buuxaan, farastahaa la geenaya. Wixii markaas aadan rabin inuu cariiri kugu maba ahaba. Haddii aa markaas qofaa siisa aa helaysid, inaa qof siisid waaye. Kan waxaa waaye bacihii wuufarada waaye, bacihii wuufarada labadan xabo wuufarada bacahooda waa labadan xabo wuufaradooda waa iska bedelay. Iska dhig, maraa iska soo gala doonaa. Kuwaana hadda ii yaalaan, kuwaan gurigaa looga baahan yahay. Ayagana inta ii dhig. Kan waa soofti. Inta maxaa ku jiro? Alaabihii yaraayo oo wax lagu buubuufinayo, ayagana waa la iskaga baahan yahay. Kan waa iskaga baahanahay, qasab waaye. Makiinadan.
Qasab waa iyadana waa inaan iskaga baahana, sababta ay tahay cunug qarow shiidanaa, cunug sisinoo shiidanaa, qofba waxba qof camboo shiidanaa, qofba wuxuu rabaa. Kuwaan ayagana farastahay aadayaan. Wax markaas oo aana rabin inay iga buuxiyaan maraba. Kan haddaa farastaho aadaa looma baahno. Tanaa soo harta. Tan, asxaabey, barkii la keenayaa la gaaray 25-ta caadigan inaa iskaga gadatiinaan ii roon. Tan waa tii ani aan YouTube-keeda soo gelinayo oo yar waaye. Dadka qaar inayna arkinaa laga yaabaa tan YouTube-keega, laakiin tan saanay ahayd ayada. Ayadana saas waay. Tan koobabkeena saasay kugu gelaysaa. Basashay kuu shiiday, baradhaday kuu jarjaray, karootada, kurkuga, basasha, luustada. Waa tii oo ayaan hore 70-kii oo laga soo jebinayay. Taas oo yariisa waaye, taas oo yariisa waaye. Bartaasay ku qoran tahay. Waataanay dhahay aniga ma rabin, waa rabay, tanaa haystay. Tan yacni basbaaska taas waxay ugu fiicneed, basbaaska sooray ka dhigaysay, tuuntii, kamsar caleenta way shiidaysay, kuwaan way sameynaysay. Laakiin hadda tan kuwaan jarjaritaan waa yuustada iyo qudaarta lay jarjaraysaa, qudaarta iyo yuustada saas u jarjaraysaa. Tan saane wax u shiilaysaa. Tan dad badanaa dadka gadaal iiga imaada mayna arkin, laakiin YouTube-keyga way ku jirtaa. Hadda waa baradhaa gacanta ku hayaa iyo waxaan ku hayaa kurku ama qajaara ku hayaa. Baradhada marka hadda maadaama waa iska tuurayaa baradhada, looma baahna inaa aan hadda aan fiiqo. Waa wax tijaabo leh waaye, tijaabo leh waaye. Marka saas waaye, saasaa dhahaynaa, saas waaye, saasaa dhehaysaa, maba dhibtoonaysidba. Waa ayadoo aa fiiqday. Sababta ay tahay Deeqo gabarna uma joogto, gabar yara ii joogto, inta kale wiilal waaye. Marka hooyo Deeqo waa shaqade, waa soo shaqeyne, way karine, way keene, wax walba ayadi waa dhaqe, wax walba Deeqo waaye. Marka ma raba inaa dhibtooda. Waa kuwaas baradhada saasaa marka ilmaha uuni uu gelinaya ama tana ugu shiile, khalaas. Karootadana ayadana baalki karootada habkii oo nuucnuuc waaweyn haddaa rabtid, yar yar haddaa rabtid, birahana aa kala bedelanaysaa, birahana kala bedelanaysaa. Tanna way jirtaa, tan haddaa la keenaya ayadana insha Allah. Dad badanaa hadda aan tan waa taas saas. Qajaarka waa cunayaa, sababta ay tahay qajaarka fitamiin waaye, waa dhaqaya, waa cunayaa. Marka bahashaan yuustada qeybaa shiideyso. Hadda qaybtaan balbalaar waaye, qaybtaan ujeedido. Marka bahlaha waxay wadataa lix xabbay wadataa, lix xabbay wadataa. Qaar yuustada loogu talagalay, qaar karootada yaryarkaa loogu talagalay, qaarba waxaa loogu talagalay. Birahana ku hagaaya, birahan waa lix xabbay wadataa. Mar dhawaana la keenayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Baradhadina waa ujeediin say noqotay. Marka dadka waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, "Deeqa maxaa waa makiinado badanaa?" Marka waxaa waaye Deeqadee gabar uma joogto, marka wax caawinaya ma laha. Marka geedkan Waa geedka sidii aan iigu sheegay oo baalki nacnac sameynayay, ka nacnac sameynayay wataa. Xaaji Aamin waa tuuraya. Waa iska tuureynaa, waxaana dhan qashinkaa geynayaa. Marka waxyaalaha u baahanahay bes, waxyaalihii aan tuuri karona waan tuurayaa. Adigana markaas ma dhibtoonaysid. Tan caawa isticmaalayaa, sababtee taa caawa waa dhafrayaa. Beri waxaa waaye Axad, beri oo dhan waa iska jiifaa, galbihii basaa baxaa. Waa inaa waraaqaha dhan aa shiidaa, waraaqaha oo soo dhaco dhan caawa shiidaya hadduu Ilaah yiraahdo. Asigaas waa u baahanahay, waaba soo xasuustay. Intan maxaa ku jiro? Digsigaa ku jiro. Kan digsiga caadi waaye, digsiga caadi waaye. Digsiga baakadiisa waa tuuraya, sababta ay tahay digsiga uma baahni baakadiisa. Digsiga haddoo dhaco ma jabaayo, maho? Haddoo dhaco ma jabaayo digsiga. Aada u culus yahay, asigana waa i anfacayaa. Digsiyaasha kale iskasii xaxareynayaa. Kuwaana waxaa waaye tareeladii waaye, tareeladii. Meeqaana annaga? Aniga waxaa ahay lix, shan leeba nahay, shan leenahay. Marka wax badan looma baahno, hal xabaa igu filan, hal xabaa reebana, inta kale baqaarkay aadayaan. Marka wixii waa la keenaa, wixii meesha la gelinaa, wixii waa la keenaa, meesha la gelinaa. Kanna makiinadan waa iskaga baahannahay ayadana. Makiinadan waa taqaaniina umaleynaa, ayadana waa iskaga baahanahay. Farastaha ee baqaarka mala geenaayo, ayadana waa iskaga baahanahay. Meeshaan maxaa ku jiro maanta? Marka waxaa rabaa inaa wax walba aan iska hagaajiyo, wax walba wixii markaasaan u baahana. Makiinadan iyo midda cajiinka shiidaysa way iswadataa, daboolkeeda lama haayo. Daboolkeeda waa inaa baqaarka laga raadiyaa, lama haayo, saas waa. Marka tan waa tuura, waayo meeshaasay ku cuncuntay sanadka hore. Haddii lagu soo meel gaaray ayadana waa la iska tuurayaa, laakiinse bahal fiican oo qaaliyay ahayd, laakiin waa kusoo meel gaaray. Haddaa kusoo meel gaaray waa iska tuurayaa. Tanaa ii cusub, tanaa ii cusub, tanaa ii cusub, tanaa ii cusub, tanaa dhaqanayaa ayadana. Wixii armaajooyinkan dhan waa dhaqayaa. Kuwan ayagana waa loo baahan yahay. Kuwan kuwa mala waxaa waaye lagu kala bebedelayay. Tan ayadana waa u baahanahay. Heelka iyo shiida iyo sokorta iyo shiidaysaa, ayadana soonka waa u baahanahay. Marka waxaa u baahanahay hadda tan miisaan waaye. Maxaa ka miisaama hadda? Miisaan waaye, miisaan waaye. Ayada waxay aadaysaa farasta aadey, miisaan farasta waa aadayaa. Kanne doolshada waa, kanna beriyaa doorsho samaysanaynaaba. Makiinadan ayada farastahay aadey, tan iyo koobkeeda farastahay aadayaan. Sababtee tahay middaa siriista aariifa iyo ah, midaan weyne guriga u geynayaa, dadkan kale ha ku shiitaan. Meeshaan waxaa.
Inaan hee xalwada ku kariyaa rabaa, xalwada. Wow, waa ujeediin meeqa kiilay qaataa? Talo talo, beri fursad ma hayo, beri xalwaa noogu karin lahaay, laakiinse fursad ma laha. Dhalay wadataa, dhalay wadataa. Baakadan mala tuuraayo, baakadan baqaarkaa la geynaa, sababtee taa asxaabteyda alaabaa loogu ridaa, boostadaa loogu dhigayaa. Baakadaha shaqada haddaa waa ka keenaa, sababtee taa markaa alaabta u diraya asxaabteyda, baakadaha lacag waa lacag, inay ka baxda ma ogoli. Shaqadeydana waa ka keenaa. Ani haddee baakada ii imaadaanna waa saasteeyaa, ma tuuro, ma tuuro. Kuwaana saas, kana saas, meeshaasoo nooga baxay. Kuwaan darbiyadaa lagu dhejiyaa. Hadda darbiga kuma dhejinaayi. Soonka markii la gaaro oo laga baxo, cunugaa saambuus dafaayo, darbigii saliidda kusii diray, buroo tafay oo sii dafay, darbigoo kusii diray, guriga dham dheg dheg saliiday leeyihiin. Darbiyada, jaranjarta iyo meelahan iyo jikooyinka iyo ani hadda ma dhaqin, qolalkaas oo dhaqay. Waxaan rabaa hadda kuwaan oo kale ay igu dhegsan inaan ka fiiqo, aan dhaqo, bersifos ku sameeyo, aan dhaqo, kabacdina kuwaan oo uusiya oo cusub aan ku dhejinayaa. Haddee kalaro kala imaadaanna waa rajeynayaa, ileen waqtigoodaa la gaaray. Kalaro kale hadday imaadaanna kalaradaas kalea ku dhejinayaa. Halkii xabo hal darbiyoo qabtaa guriga dhan, qolka dhan waxaa ku filan laba xabo, halkan iyo halkan. Liidalkaana keena, liidalkaa ugu fiican. Looma baahna inaa sharooto aad derbiga koole aad dejisid, asaa wato kooladiisa. Meelaha dhama ilmaha taataabanayana isaga dhejinaysaa. Kanaa noo soo hara, kan ilmahayga ma ka maarmaan. Jabsigii rabaan, jabsigii. Marka kan la-aantiis ma noolaa karaan. Kan waa joogaa asiga, farastaha ma aadaayo, farastaha ma aadaayo, oo joogaa. Tarmuusyadii, saliid, cuntadii gooniya kugu sugaayaan. Yaa garaafooyinkan saddex bay ahaayeen, labaa maqan. Garaafooyinkan ayaga saddexdoodaba waa isku raadinayaa, waa diyaarsanaa. Sababtay tahay mid sisinaa lagu shubaa, mid cabitaano la shiiday, mid liin, mid biyo caadi caddaan ah. Kuwaan waa u baahannahay, sababtay tahay soonkii oo kale wiilasha marmaray iska raacaan, mogtiin asxaabe. Kan waxaa usoo gada mataqaanin wixii garaafaha oo laysku tuuriyeeha. Marka kan haddii laysku tuuriyeeyo, waxnana ma gaarsiinaayo, asna waxba ma gaaraayo. Marka garaafooyin waaye saddexdaas, ayagana waa isku raadinaa, labadii kale waa maqan tahay. Raashinkii gooni waaye, wixii kale gooni waaye. Fiidiyohu waa iga dheeraaday. Marka maxaani dhahaa, armaajooyinkaanaan tirtirayaa, kheyraan ii rajeynayaa. Soonka intaa la gaarin wax walbo, kabacdi raashinkii ha kusii sugaayo, kabacdi wixii ma laga bixi karo, waa ogtihiin soonka dhibkiisuu leeyahay. Macsalaamaani leeyahay kulligiin, intaasaan ila soo socodsiinayay. Insha Allah maxaa iga sugaysiin? Baashaas doorshadaa kusoo duwaayo waa nii soo gelinaa. Baashaan nacnaca saa u sameynayo waa nii soo gelinaa beri, laakiinse ma awoodi, beri Axad waaye, hoolo badanaa ii yaalaan. Macsalaamaan leeya ani leeyahay, caafimaadna iigu noolaaday. YouTube-keygana dee sii share gareeyo, clipkan sii share gareeyo, hooyo kasta ha gaarto. Mac salaamo, kheyraan ii rajeynayaa. Gabdho badan waxaa jiraan maanta oo dhan isoo wacaayay, waa ni ogahay.
Beriya aan ii soo hoyteynayaa. Qofkii i waayo Snapchatkeyga markasto, aniga Snapchatka waa fiiriyaa, laakiin jawaabta igu adag inaan soo celiyo. Time anoo haysanin, anoo shaqada joogo aan message-yada furaa ano iyo bahalkii WhatsAppka. Shaqada markaan joogo maalmaha caadiga waa ku fiirinaa, laakiin waqtigaa kugu soo celiya anoona haysanin oo kale waan isla markii haddana waa hilmaamayaa. Laakiin balanta waa ogahay, balantan waa kasoo baxaa insha Allah. Ha ii qabanina dee, waa kaas dee, isuga waa Deeqa, waa dareemaysiina. Qofka Snapchatkeyga la socdo aan waxa ani aha i dareemi karo. Marka aada iyo aada ii noolaada, sharaf iigu noolaada.